Qabriga nabiga ayaa ka fadli badan carshiga iyo kursiga Ilaahay iyo jannada oo dhan, asaga ka fadli badan.
Mawliidku ma bidca? Nacam, haa. Ma khilaaf baa ka jira? Maya, waa itifaaq. Mawliidku inuu bidco yahay inta bannaysa iyo inta diiday ay isku raacsan yihiin.
Ma og tihiin Soomaaliya dhexdeeda inuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri? Yaa culumaalla.
Mid kale wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray.
Waa challenge cusub weeye.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo Abuurkaas. YouTube-kan subscribe noo saar, like-tan noo saar, si halkaa wax lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Runaantii wax baraha bulshada wareegaya ayaantaan ma rabo inaan idinka hor dhaco. Soo dhawow YouTube-kan mar koowaad iyo mar labaad, subscribe-ta dhac ku dheh. Waxaa weye hadafkeenna ma yaro, hadafkeenna waa inaan gaarnaa 100,000 oo subscribe insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Run ahaantii waxaa baraha bulshada wareegayay waxay tahay suufiyada iyo wahaabiye ayaa isku dheggan. Bal muuqaalkaas intaan idinka hor dhicin, bal adigana ila dhegeyso. Hadduu saxan yahay muuqaalkaas, barta commentiga kusoo qor wuu saxan yahay. Hadduu qaldan yahayna, barta commentiga wuu qaldan yahay kusoo qor. Yacni haddii adiga aqoon diiniyan aad leedahay waaye, haddii aqoon diiniyan aad leedahay, muuqaalkan waxaa waaye kasoo hadal. Isla daawana marka muuqaalkan, dhegta fur. Inkastoo Sheekh Umal asagana uu kasoo horjeestay oo dhahay dadkan waxay sameynayaan wax wanaagsan ma ahan oo laisku haysto. Bal isla dhegeysano. Inkastoo xataa Sheekh Shibilli, Sheekh Umal, Sheekh Mustafa, culummada badankood way ka hadleen arrinkan, ma bannaan tahay mise ma bannaano? Bal isla daawano, adigana dhegtaada fur. Inkastoo culummada yacni kaa khibrad badan yihiin, ay haddana wax walba og yihiin, ay diinta ku fiican yihiin, bal arrinkan ayagaa loo daynayaa. Inkastoo ayaga iskhilaafsan yihiin, ay iska soo horjeedaan, bal asla daawano, dhegtaadana fur.
Qabriga nabiga ayaa ka fadli badan carshiga iyo kursiga Ilaahay iyo jannada oo dhan, asaga ka fadli badan. Bacaac buu iska leeyahy, waa bacaac wihiisa. Hadda maxaa yeelay wax uu sheegaba ma yaqaan. Waxaan waa bidci, waxaan waa saas, bidcigaba culimmadu ka maqlay.
Mid kale wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin markaasaad dhiman.
Shiiqaasaa shiiqayni ah, shiiqayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaa kaloo karaamaadkiisii ka mid ah man dakara bigayri wuduu'in faqad maata fi lxaali. Kutubaan ku arkay weyse qaad la-aan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ninkii magaciisi sheego isla markaasuu dhima jiray weyse qaad la-aan waayo. Marka ninkaasaa aa ku abtirsatiin. Markii dambe dadka shiiqa haddii dadka ay dhammaadeen, waxaa lihi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniyow, dadki waa la-deen, waa dhammaadeen, weysqaad la-aan haddii la rabo qofka waa kugu tawasula, see waayaa layidhi. Markaasuu Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Ilaahay tuugay, sidaasaa Ilaahay haddana markii dambo ay ku haka.
Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla'aan uun la sheegahaya lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday, war Sheekh Cabdiqaadir, dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado, lagu tawasulhayaa weyse la'aan. Sheekhii Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiya waxaa rumayn kara? Ayib.
Horta waxa weeye labadan Wahaabiyada iyo suufiyada yani waxaa ka dhexeeya khilaaf, khilaafkaas oo ah mawliidka ma bannaano iyo wuu bannaan yahay, taasay isku haystaan.
Ma og tihiin Soomaaliya dhexdeeda inuu ku leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri? Yaa culumaalla, wax ii jawaabaya ma lahan. Shiikhaalo, adiga ma og tahay nebiga inuu guri ku leeyahay Soomaaliya dhexdiisa? Ma og tihiin?
Mawliidku ma bannaano unbay leeyihiin. Mawliidka ma bannaano aad leedihiin, muxuu yihi? Isu imaadka miyaan bannaanayn? Ma akhrintaa siirada caawa la akhrinayay hadda bishu markay soo bilaabataan siirada nebiga, maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama, tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam, weynayntiisa, shafaacada nabiga, salliga nabiga, yacni sifaadkiisii wanaagsanaa oo khalqiga iyo khuluqiga ahayd, siiradiisii oo dhan iyo shamaa'ishiisii baa laga sheekaynayay. Waxa ay diidan yihiin waa maxay? Haddaba waxay diidan yihiin waa nabiga ka sheekayntiisa, wax kale maaha. Ka sheekaynta nabiga waay. Ma nabiga magaciisay kahonayaan sala allahu calayhi?
Qaadayaan yaa nabi salam calaykaan qaadaynaa, isna tan uu qaadaya. Waxa laynoo qaadaya dhegeysa, waxaa ka mid anta lirusli khitaamun, anta lilmawla shakuurun, cabduka almiskina yarju fadlaka aljama alghafiiru, fika qad axsantu dannii ya bashiiru ya nadiiru, faagithnii waajirnii ya mujiiru min saciiri, ya ghiyaafii ya malaadii fi muhimaati lumuuri, ya rasuuli salam calayka. Waad qaadaysa adiga. Maxaan akhriyay? Waxaan akhriyay aan ku macneeya. Marka wuxuu uhi anta adigu lirusuli khitaamun, ambiyada waa dhammaystirtay. Marka waa sax soo ma? Ambiyada adaa ugu dambeeyey. Anta lilmawlaa shakuurun, allana mid aada ugu shukriyaa tahay. Intaa sax wey, lakin maxaa ka dambeeya? Cabduka, addoonkaagii. Yaa addoon leeyahay meesha? Markaa sax miyaa? Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay addoonkaagii. Addoonkaagii baana ma addoommo Allah baa nahay mise addoommo ambiyadaan nahay? Cabduka almiskiinu, addoonkaagii miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka, dheeraadkaaga, aljama alghafiiru ee weyne badan, fiika adigaan qad axsantu dannii, malahayga ku wanaajiyey, yaa bashiiru yaa nadiiru, kii bishaareeye digayow, faaqitnii ii gargaar, wa ajirnii ii badbaadi, yaa mujiiru, kii badbaadinayey, min asaciiri, naarta saciira ka badbaadiyow, yaa khiyaafii, gargaarahaygiyow, yaa malaadii, kaan magan galayow, fii muhimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Billah calaykum, hada shirkun am tawxiidu? Warkaa waxaad qaadaan markuu intaa ku akhriyay, yaa waad jidbaysan tahay adiga, waad murqaansan tahay, yaa nabi salam calayka, yaa rasuul salam calayka waad ku haysaa. Isna wuxuu ku leeyahay faaqitnii waajirnii yaa mujiiru min saciiri, yaa nabi salam calayka. Maxaad u qaadaysaa? Intaad leedahay qaadaysa ma xuma nabiga inaad ku sallido, laakiin salligan waxaad camiraysaa Nabi Maxamed baan addoommo u nahay, isagaa naarta dadka ka badbaadiya, isagaa inoo gargaara, isagaa la magan gala wey. Waa intii sifaadkii xuquuqda ilahay lahaa wey. Waxa weeye waxaad akhriyaysaan mawliidka ee lagu leeyahay nabigaa lagu sharfayaa. Nabimu waxaa lagu sharfaa addoonnimadii Ilaahay lahaa abaal in la yidhahdo oo xuquuqdii Ilaahay la siiya, isagu intaa u dagaalami jiray ee intaa uula dagaalamay Ilahay in loo khaalis yeelo.
Dadka dhahaya mawliidka ma bannaano oo waa bidco, kama soo aroorin nebiga, kama soo aroorin saxaabada, ma aysan samaynin dhammaantooda. Haddii aadan horay u maqlin xadiidkan, ila dhegayso. Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajraha." Qofkii sameeya sunno wanaagsan ajirkeeda ayuu leeyahay. Wa ajru man camila biha, qofkii ku dhaqmaana ajirkeeda ayuu leeyahay. Haddii aadan xadiidkaasi horay u maqlin, maanta dhegtaada geli. Waa xadiis uu soo saaray Saxiixu Muslim. Nebiga calayhi salaatu wasalaama ku leh sunno wanaagsan qofkii sameeya ajirkeeda ayuu leeyahay. Haddii aad leedahay mawliidka ma aysan samaynin saxaabada, waxaad iiga jawaabtaa kitaabkan Qur'aanka aan akhrisanayna oo kalaamullaahi ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam ma shaqlin, saxaabada ma aysan shaqlin, taabiciyiinta iyo wixii ka dambeeyey ayaa shaqleen. Maxaa loo dhihi waayey saxaabada ma aysan samaynin? Hadday wanaagsanaan lahayd, saxaabadaa samayn lahaa. Kitaabka Qur'aanka haddii uu shaqan la'aan ahaa lahaa, maanta yaa akhrisan lahaa oo kicin lahaa? Dadka ku doodaya arrintaasi waa dad raba inay diinta hoos u dhigaan, fikirkooda keliya ay weyneeyaan. Haddiiba ay tahay inaad igu nacayso in aan nebiga weyneeyo, si fiican asaraaxa raaxa. Haddii ay tahay inaad nebiga aan weyneynayo igu nacayso, hadda waa inaci kartaa. Nebiga in la ammaanaa oo la weyneeyaa way bannaan tahay, cid diidi kartaa in ma jirto.
Waa challenge cusub wey. Qof kastaba wax laga doonaya challengegan inuu soo furaba la doonaya, yani inuu sameeyo. Ma gelgeli kartid.
Cid kaa galgalasho badan u jirtee, isku day bale. Weli waxaa la doonayaa xaajiga inuu ku horgalgasho xaajiyadiisa, xaajiyadana inay ku horgalgalato xaajigiisa. Anigu ku dhahayo koox soo kaxayso kadibna ku horgalgalo ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay adiga xaajigaaga midba mar ha galgashto. Astaqfirullah. Yani challengegan ayaa la iska doonayaa bishan mawlid in lagu mawliidsado.
Qabriga nabiga ayaa ka fadli badan carshiga iyo kursiga Ilaahay iyo jannada oo dhan, asaga ka fadli badan. Bacaac buu iska leeyahy, waa bacaac wihiisa. Hadda maxaa yeelay wax uu sheegaba ma yaqaan. Waxaan waa bidci, waxaan waa saas, bidcigaba culimmadu ka maqlay.